Maamulka deegaanka Soomaalida waxay iclaamiyeen dagaal ka dhan aha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Maantana waxaa la weeraray oo si arxan darro ah loo weeraray xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan gobolkaasi Faafan ay ku lahayd. Halkaasi maanta shir nabadeed oo jabhaddu ay iclaamisay, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka Ogaadeeniya, ayaa halkaasi loogu daatay oo la duldhigay in ka badan kumanaan kun oo askari oo ciidanka Liyuu Booliska ah. Halkaasi maanta tacadiya markaasi sharciga baalmarsan ayaa ka dhacday, waxaana jirdil iyo tacadi kala duwan loo geystay dadkii iyo xubnayowgii taageerayaasha ay kasoo qaybgalay iyo madaxdii JWXO oo halkaas iyagana imaaday. Waxaa xabsiga loo taxabay dhammaan mas-uuliyiintii golaha dhexe iyo guddiga fulinta iyo weliba hooyooyin iskugu jira, kuwaas oo qaarkood xataa nabaro xunxun loo geystay, sida xogaha qaarkood ay inoo sheegayaan. Xafiiska JWXO in la weeraro oo albaabada laskugu dhufto, arbuushaadaasina ay ka dhacdo, waa mid xagga madaxtooyada laga soo abaabulay, islamarkaana ishaba lagu hayay maalmahan sida ay shir u qabsato Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Horeyna waxaa u ogeydeen in xafiiskii Garbo la weeraray ee JWXO, islamarkaana la xiray guddoomiyihii degmadaas. Maantana xafiiskii Jigjiga ayaa sidaasi loo galay oo la rabaa dhammaan in la burburiyo xafiisyada jabhadda ay ku leeyihiin gudaha magaalada Jigjiga. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar qoraalkan ayuu isagana soo baahiyey kadib dhacdadii foosha xumayd ee maanta maamulku ay u geysteen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo mas-uuliyiintii golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee halkaasi iskugu imaaday. Mustafe Maxamed Cumar isaga oo si jees jeesa u hadlaya, soona qaatay dhacdooyinkii u dambeysay ee maamulkiisu ay ka geysanayeen gudaha deegaanka, ayaa waxa uu yidhi: nin ay naagtiisu disho iyo nin dabaq iska soo tuura iyo mid iskii u dhintaba in xukuumadda deegaanka la saariyo ma aha, sida hadalkiisa uu u dhigay waayo qoraalka uu kusoo baahiyey bartiisa Facebook. Waxa uu inkiray oo meesha ka saaray gebi ahaanba kiiskii Shaafici Cabdikariin Cali, Allaha u naxariiste, oo ilaayo hadda doodiisu ay taagan tahay, ehelada iyo qoyskii uu marxuumkaasi ka dhintay ama laga dilayna weli cadaalad ay sugayaan. Madaxweyne Mustafa wuxuu si cad u qirtay, qoraalkiisana laga dheehan karaa oo bartiisa Facebooka kusoo baahiyey, in hadda waqtigiisu ay gebageba tahay, sidoo kalena wax walbana ay cagta marin doonaan, iyaga oo markaasi qaadaya dhabbihii maamulkii isaga ka horreeyey ay horey u qaadeen. Mustafe Maxamed Cumar Cagjar waxa uu sheegay uu eedeeyey inay jiraan shakhsiyaad kasoo haray xukunkii hore ama nidaamkii isaga ka horreeyey ee Cabdiiley, kuwaas oo iyaga weli dhig miirata ah oo gudaha deegaanka ku sugan, islamarkaana kasoo horjeeda nabadda iyo xasiloonida deegaanka uu ku naaloonaya. Waa sida isaga markaasi laga dhadhansan kara hadalkiisa. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida dhacdooyinka ka dhacay deegaanka inta uu isagu joogay marka loo fiiriyo xukunkii hore, haddiisanba tan ka darayn sida dad badan ay aaminsan yihiin oo deegaanka ku sugan, waa isku mid oo waxa isdhaamaan male, iyada oo dhanka kale maamulkii kan ka horreeyay loogu cudurdaari karo in halgan hubaysan iyo ONLF oo duur ku jirtay uu maamulkaasi la dagaalamayay oo deegaanka aysan nabad ka jirin, islamarkaana deegaanka uu ka jiray dagaal. Haddaba maanta maxay ka dhigan tahay in xafiiska JWXO ee magaalada Jigjiga la weeraro, islamarkaana caawa jeelka ay ku bareeyaan dhammaan mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay ee jabhadda Jigjiga ku sugnayd? Qorshahani waa mid in muddo ahba lasoo dhiraan dhirinayay oo isha lagu hayay, lana sugayay waqti ay shir qabsanaysa jabhaddu si weerar loogu qaado, islamarkaana gacanta loogu dhigo mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa. Shirkan oo ahaa shir nabadeed, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka Ogaadeeniya, si nabdoonna halkaasi uga qabsoomayay, ayaa islamarkiiba ciidamo aada u tiro badan oo gaariyaal kala duwan wata ay isku hareereeyeen, kuwaas oo xataa aan sugin inta kanjeelkii ama albaabkii laga furay, oo derbiyada kasoo daatay, budh iyo ulla ku bilaabay dhammaan xubnihii halkaasi kusoo xaadiray iyo taageerayaashii oo markaasi hoolka soo buuxdhaafiyey. Haddaba tani waxay ka dhigan tahay in dagaal ka dhan ah ONLF maamulka deegaanku ay cilaamiyeen, iyagoo in badan oo hadda ka horreysana qujaqujaynaya, islamarkaana meel walba gacanta ka gelinayay si markaasi dulqaadka jabhaddu ay uga dhammaato. Waxaana hadda bilowday si lamid ah 1994-tii, xilligaasi oo jabhadda lagu weeraray magaalada Goday Oo ahayd caasimadda koowaad ee deegaanka Soomaalida, waana waqtiga uu bilaabmay kacdoonka markaasi iyo halganka hubaysan ee lagula dagaalamayay TPLF iyo xukuumadii isxigxigay ee markaasi deegaanka kasoo arriminayay. Haddaba tani waa mid si deg deg ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay uga jawaabi doonto, islamarkaana jawaabaha kasoo baxa maamulka deegaanku ay noqon doonaan mid aysan ku qancin ama farxad gelis. Haddii maanta dadka masaakiintahaa ee shacabkaa sidaas loo dhibaateynayo oo jirdilka iyo tacadiga intaa la eg loogu geysanayo gudaha dalkoodii iyo caasimadoodii, haddii maanta marba jeelasha lagu qalanayo dadkii masaakiintaha iyo caruurtii maatigahayd, islamarkaana ayna cadaalad helaynin, nidaam sharciya kala dambeynna deegaanka uusan ka jirin, waa mid tani u sahlaysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya in hadda mar kale ay halgan hubaysan ay ku dhawaaqaan, lana dagaalamaan, dagaalkana ay kaga bilaabaan kursiga buurtaasi Jigjiga saaran ee dadka lagu xasuuqayo. Madaxweyne Cagjar mar walba waxuu kusoo celceliyaa in laga raysta nidaamkii hore oo isbedel uu dhacay, oo dadku barwaaqiyo nimco ay ku jiraan, oo neecawda nabadda ay dadku sidaasi ugu leyrsanayaan. Haddana maalin walba iyo habeen walbana dhibaato joogta ayaa deegaanka ka dhaca. Haddana waxaa la rabaa in si toos aha loola dagaalamo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee gudaha deegaanka ku jirta. Tanna waa mid kor usii qaadaysa taageerada iyo jacaylka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay shacabkooda u qabaan, iyagoo markii horeba aan ku kadsoomin, islamarkaana feejignaan dheeraada ka qabay maamulkan deegaanka horjoogaha ka yahay Madaxweyne Mustafe Cagjar. Haddaba dhammaan mas-uuliyiintani caawa jeelka ku baryeysa waa mid si deg deg aha ay jawaabtooda u arki doonaan Madaxweyne Cagjar haddii uu sidaasi ugu sii jees jeeso, islamarkaana tallaabo deg deg ah maamulka deegaanku aysan qaadin, xubnaha iyo mas-uuliyiintaasina aan la sii daynin. Daawadayaal, wixii kasoo kordha tacadigan ka dhanka ahaa ee dadka shacabka ee ku bilaabmay gudaha deegaanka Soomaalida dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Halkana isha ku haya, muuqaalkana share gareey oo la wadaaga saaxiibadii. Nabadgeliyo.